Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii ay kala saxeexdeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo salka ku hayay in dowladda Itoobiya ay ku yeelato qaybo ka mid ah xeebaha Somaliland saldhig, islamarkaasina ay ka karayso Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaana soo dhoweeyey heshiiskaasi is afgaradii ay wada gaadheen Itoobiya iyo Somaliland.
Taariikhda maanta dhex martay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya sannadkan horraantiisii bisha Janawari 2024-ka, hijriyada markaynu eegnana waa 1445, Rabiic Thaani 19-keedii. War taariikhda hoosta ha laga xariiqo. Markaad eegtaan waxay u dhigantaa taariikhdii uu sameeyey Anwar Saadaat bishii Noofembar 1977-kii miilaadiga, hijriyadana waxay ahayd 1397-dii. War markaad eegtaan waxyaalaha adduunka, taariikhdiisu waxay ku shaqaysaa 360 digrii. Wax shalay toola aad aragtay ayaa haddana si kale kuu soo gelaya. War Israa'iil iyo Carabi ismay mari jirin markii madaxweynihii Anwar Saadaat uu ka degay Israa'iil baan idin leeyahay. War maanta waxaan hayaa oo ay arrintaa taariikhiga ah ee ka dhex dhacday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha aan maanta idiin caddaynayaa. War mar waa dantayda, marna waa dareenkayga, marna waa dacwaddayda. War waa dantayda oo Ciise iyo Gadabuursi inay caanaha wada cabbaan adar waa dantayda. Waa hadal, waa duurxul, ereygaasi waa duurxul, aad u dhegaysta. Dareenkaygu wuxuu yahay, war dadka shalay toola lahaa afar dikadood ha loo sameeyo Itoobiya, maantana diriirtaygula jiraay, soo qalbigayga ma damqayaan baan idin idhi. Midna waa dacwaddayda. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi isagoo dawdhamaya dibnaha hadalka ka sii wada daayin wuxuu falay dareenkeeda waynu wada ognahay. War qof walowba wax hoos u eeg baan idin leeyahay. Dacwaddaasi waxa weeye, mudane guddoomiye Cabdi Xaashiyow, haddii uu dowdareeyey, hadduu dabinka booddo sameeyey, hadduu xeerka uu digada ka dhigay Muuse Biixi oo xeebihii Soomaali weyn eeganaysay, gaar ahaanna shacbigii reer Somaliland haddaannu nahayna khuseeyey, haddii uu iibinayo, adaa Sacad Muuse sheegtay, waxaannu kaa rabnaa xarka soo qaado, geed qudhaan leh ku xidh, annaguna geedkaannu ku tumaynaa. Dacwaddayda iga gaadhsiiya guddoomiyaha Aqalka Sare dowladda federaalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi baan idin leeyahay. Doodayda kale waxa weeye, madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, ninka ku xiniya beelay, ninka ku garab waayey, war waa aniga arrinta xeebaha. Admiral Maxamed Maxamuud Xayd wuxuu maanta qabriga u jiifaa arrintaa xeebaha, dhiiggiisiina maanta ceelka Xamar lagu daadiyey. Adna waad ogtahay madaxweyne, sifo aan sharci ahayn in lanagu haleelo ama nalagu hantiyo waatuu ka dagaalamay. Waxaanse ku leeyahay, subag weel ku daatay sina uma xumaado. Ereyada aad tirina waa sifo sharciya in la maro. Madaxweyne Muuse Biixina, annagu haddaanu nahay shacbigii reer Somaliland oo aan leenahay kuna guwaabinayna sifo sharciya in uu wax noogu soo qaado ama noogu ititibiyo ama noogu meel mariyo wixii heshiisii ah. Waxaan sharci ahayn ma qaadanayno. Waxaanse madaxweyne ku leeyahay, dacwaddeedu tahay Dadku xumbo maaha, mar ma wada guraayo. Wixii nool adduunyada war waa laysu soo noqonaye. Da'yarta soo socota ee dhabbaha soo qaadaysa, dhagahooda inta xun ha laga ilaasho, qalbigooda ha laga dhowro wixii dhiillo beritoole iyo dhabarjab ku keenaya. Taasaan anugu maanta leeyahay.
Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay hadallo ka soo yeedhay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo cambaareeyey heshiiska is-afgaradii ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Shacbiga reer Somaliland, shalay halkaa maanta aan fadhiyaan soo fadhiistay, war waan idinla hadlay, waxaana tusaale idinku soo qabtay Allaha u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Timacadde, dugsigii baarlamaanka, dikaddii Xamar baale, Berberadaadku ha qaado dooniyaanay ku leexan. Duqaydii baarlamaankow, labadaa kala daaya, hawdayma la'aanina. Waxaan hadalkaa uga gol lahaa haye fudud shalay bayna haleeshay, hog bay naga tuurtay, haatanna mid baaba inala gudboone. War halka cagta aan dhigayno hubsiimadeeda aan lahaanno, taasay ahayd. Maantana waxaan idin leeyahay, war Madaxweyne Muuse Biixi Anwar Saadaat buu inoo matelay maanta, iyadoon adduunka laga filayn unbuu Anwar Saadaat ka degay Israa'iil. War tabtii buu sameeyey maanta. Wuxuu yidhi waxba yaano xoolo isiin ina xaal marine. Ogow libin ninkii xistiyey xumihii waa yaabay. Ogow libin ninkaa xistiyey xumihii waa yaab. War ninka xaqiisa ha loo qiro. Maanta waa Anwar Saadaat Madaxweyne Muuse Biixi, ama aftaag aynu nidhaahno, ama ilo meeraysa aan nidhaahno, ama baloodhagatay baloodhada aynu ku dacaadayno. War maanta dacaluulis qaaday ma ka murbaxay buu taagan yahay. Bal horta midhkaa aynu u qirno haddaynu reer Somaliland nahay. Midda kale, adduunka Ilaahay daa'uuska shayga la yidhaahdo cudur aan dawo lahayn baa Rabbi ugu dawgalay. Waar innaga reer Somalilaanta sheeganaynaa, Rabbi wuxuu inoogu dawgalay laab la kacay, laguna kuma taagnay. War haddii aad u fiirsada hadalkayga, war ma jirto ummad yacni waxa weeyaan ku dhista horumarna ku gaadha dowladnimo ahaan laab la kacay laguna kuma taagni. War ummaddu waa inay noqotaa ummad fikirkeedu waxanday marka la yidhaahdo waxa ka dambeeya eegta. Mar reer Somaliland dhallinyartoodow, waxaan idinkula talinaya, waar arrintaa taariikhiga ah ee Madaxweyne Muuse Biixi Anwar Saadaat taariikhda inoogu matelay ee sannadkaa cusub ee Janawari 1deedii 2024-ka miilaadiga, hijriyana ay maanta noqonayso 1445, 19-kii Rabiicul Aakhir, hoosta ka xariiqa. Dantaydu waxay tahay, dhallinyaroy, guubaabadiinnu ha ahaato Sabaroon iyo Ciise inay caanuhu wada cabbaan. Guubaabadiinnu ha ahaato Habar Jeclo intay hubka dhigto maryo cadcad inay xidhato. Daliil iyo hadalka aan dibnahayga aanan ka dhowrayn, xumo lama dugsado. Xumuhu wuxuu ka yimaadaa marka aad noqoto qof runta iyo xaqiiqada ka leexda. Xaqiiqaduna waxay tahay subag weel ku daatay suran uma xumaado. Soomaali xumbo noqon mayso, mar wada guri mayso. Wixii nool adduunyada waa laysu soo noqon. Afkiinna hagaajista, qalbigiinna ummadda u fura. Taasaa iga dardaarana qof kastoo reer Somalilaana, gaar ahaana dhallinyarada. Markaasaan kula dardaarmaya.